Ya.
Marka
Waa gartay.
Habar walba naga horeysa habar walba naga horeysa. Hadir waa arkaysa yar halka soo riixay bari kiisaada anagu waan tashanay. Intiis anu soo weynayaa haddii Cigaala Saaxil uga tegey, Muusana Gabiley uga tegey iyo gobol yidhaa dadka
Meel wuxuu isagu dee yidhi Burco wixii ka shisheeya dowladaha samaystaan oo firdhiyaha ku daba faylaan buu leeyahay ilaa Ciyaar Gaabo. Intaa kalena waa gartay.
Marka waxa Habar Awal tiraha.
Isku xiray markaa qarannimadii iyo Gibili, sax.
Ah, marka waxa Habar Awal tiraaho ninka goor yimaada.
Sax, waa gartay, iyo kii la socdayba. labadii waa la
Ee kii la socdayba. Labadii waa la xidh, waa la xukumay. Marka dil baa sheegtay baan xariiq hadal xun baan lagu oran karay, hadal xun. Maaha mujrim, maaha madaxweynaha iyagu dhiigyacab, maaha daalin, waa ninkaad aragtay islaamka ah ee sunnihii nebigu ka muuqdo. Marka wax maxaabiis xariiq la gaarsiin kara ma jirto. Dad kale waxaan dilinaya waxaas ma jiraan. Dowladda meesha haysata wallahi waan loo taaban karin. Kii sawir ka qaaday baa la xukumay oo jeelka liinta kula cabeeya. Marka anigu dowlad baa nahay sharaf leh aan waxaas dhaqankaa.
Marka dee nin aqoon lehna waa tahay oo digrii haysta, aqoon leh, waad garanaysaa adduunka, waad ka warqabtaa. Taa baan uga gudbayaa. Maxaabiistaa soo xartay in adeer maxaabiista waxa Muuse uu uga soo duubayo wiilasha yaryar. Marka waxaan leenahay annaga soo soco siraaday, wax kuu soo hartay tangarowga dee inaad waxba maha ciyaal yaryara oo fuse raadinay wey. Annaga anu reer Puntland baa ahay, annagu SC baa nahay xagga dagaalka, halkaan salintaanu fadhinaa. Dee 50,000 oo ciidanana waanu hay soo daynaynaa haddii wax yar xabad aad soo ridaan.
Waa gartay, laakiin faranta
Soo waxaa gartay ma Hargeysaa noo balana haddii xabad soo rido Muuse.
Waxaan ku weydiinayaa Sujiow, xagga faranta miyaa reer Puntland, ciidamada Puntland miyay ka baxeen oo iminka ciidamada SSC qoraa jooga meesha, mise waxa weeye waa soo noqonaysaanoo aagagii aa ka
Wallaahi.
Baxdeen waa buuxinaysaan.
Niyow, horta SSC hadda ciidan 50,000 iyo 800 oo technical bay haystaa. Soomaaliya iyadaba u awood weyn, xataa annaga waa naga awood weyntaa Puntland.
Waa gartay.
Waana joognaayo, wax waa naga joogaan, laakiin dee waxba uma jirno. 3 hour, 4 hour baan u jirnaa. Soo waxa Garow macnood marka tani 135 kilomitir bay isu jiraan aada 135 waa hal Waa 1 saac iyo 20.
Oo Garowe. Anagu isu dhow waan garanaya, waan garanaya.
Yahay, laakiin sawirka weyn ee Abiy Axmed sababta loo sitay ma isweydiisan weli oo ma ka hadasheen?
Waa arrinta ay dhibay dadkii marayay markaa.
Maxaa Haa, sawir Abiye baa la sitay sawirkiisii oo dad baa sitay oo xambaarsanaa. Marka taasi ma waxay caddaynaysaa in gobolkani gobol Etoobiya ka mid yahay bay caddaynaysaa miya?
Marka Waayo, haddii aad i weydiiso sawirkaasi muxuu ka turjumayaa, maadaama Etoobiya ay dee horta Etoobiya Soomaali oo dhan hadday nahay, dee col baan Etoobiya la nahay, waayo dhul bayna haysataa reserve area. Shirkii Berlin lagu qabsaday, African Scramble 1800 1884, dee reserve area aan Hawd ama Ogaden region waa dhul Soomaaliyeed baan u aqaanaa, dhul dee aynu leenahay oo Etoobiya naga haysataan u aqaanaa, mustaqbalka dhowna dee lagala wareegi doono. Marka waxa weeye mar walba qalad baan u arkaa in Abiy Axmed sawirkiisa lasoo qaato oo dadka loo tuso in magaranaysa regionka uu ka mid yahay ama Soomaaliya. Sidaad u arkaysa marka sawirkaas maxaad ku fasiri kartaa?
Wallaahi Mawlidow, dee waad aragtay Chinese military brand, Korean, North Korean, Russia military, adduun weynaha waa la maraa military, maaragtay xalfadaha militarigu mara.
Suujo waan kusoo celinaya saaxib, suujo waan kusoo celinaya. Dhowr qof oo kala saaran soo qabtay.
Marka anigu in the entire history maan arag dowlad kale oo weliba xurgufi ka dhaxayso oo deris la ah dadkii maamulayay sawiradoodii ku martay xalfad bandhig ah. Anigu taariikhda ma arag.
Furanay, waan idiin imanaynaa Burciya, Hargeysaan soo gelaynaa maanta. Inaadan miyadan boodiyaha la dhacaynin wixii maanta Muuse hormarayay.
Horta Hormuudow, barnaamijka eeg dhegeyso macnaha, bal maxaad soo bandhigteen oo meesha marayay waad noo sheegi doontaa. Waxaa kaloo ka jawaabi doontaa sababta.
Hargeysana mid cusub baaba laga dhisay. Kowdhe, hadalkii Xasan Sheekh uu ka jeedinaya Xamar, qolkii uu ka jeedinayaba kama bixin. Kowdhe, nimankan hadda Khaatumo State hadda dhahaya carar xabad tuur Firdhiya waa kaa dafaanaya. Waa kan hadda soo cararay, Romuu joogaa sooma? Roma muxuu joogaa? Waxaa la yidhi wuxuu u joogaa inuu yidhaha Talyaanigii meesha batrool baa ku jira, uu ka dhaadhiciyo batrool baa ku jira, macdan baa ku jirta, kaalay nala cuna oo hubna na siiya, oo waxaanu nahay qoladii qaybtii Talyaaniga, Ingiriiskaanu kasoo horjeednaa. Firdhiya wakiil ahaa Ingiriisoo waa kula dagaalamaya. Miyayna maqlayn? Wuxuu lahaa awowgay baa Ingiriisoo kula dagaalami jire, anna waa kula dagaalamaya. Taa mid ilaawi Firdhiye ee lagu yidhi war heedhe, waxaad isku diraysaa baa layidhi nin gumayste ah oo guun ah. Ma tii berigii baa rabtaa in la soo celiyo? Yaa eegada caqliga waa la eegaa mogta. Weliba aniga waxay ka taraban nin maadareelo niyo maalintii dhibato waxaa layidhi waxay ballan qaaday, waxay magacaabeen wasiirka kalluunka. Niyo inaad bal Laascaanood inaad xaggee kalluun kaga jiraa?